Waa markay dhimatay, waxay dee dhiig la'aan bay u dhimatay. Allaheedaa dee dilay oo dhiig 12 nin baa dhiig laga shubay, 12 baag oo dhiiga baanu keennay. Cisbitaalkaa weyne Burco waxaa ka taagan dhibaato aad u xoog badan. Dhibaatadaasi waxay haysataa masaakiinta aan waxba haysan. Waa meel aan iminka odhan karo waa xero dhiig oo lagu mushtar loo furtay.
Allaha u naxariistee, waxaa cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ku geeriyootay hooyo la odhan jiray Qani Cabdilaahi Cismaan, oo sida eheladeedu sheegeen lagu qalliin xumeeyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Fundal markii loo sameeyey gabadhaas, ilmihii waa lagu soo dhuftay, makaankaa ku dilaacay inantii, laba meelood buu ka dilaacaa la yidhi. Dhiigbax bay samaysay, ilmihii dabaddaa laga soo dhigay, waa loo xudun jaray, ilmuhu waa meyd. Aniga oo socda ayaa tegey. Dabadeedna anigu waxaanay gabadh midwifery ah oo neersan. Dabadeedna gabadhii baan eegay, waxaan arkay gabadhii waana meyd. Waxaan arkay gabadhii goosas madaxaygaa laaleeg oo lagu gufeeyey oo ku jira.
Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ise soo taraayay cabashooyin xooggan oo shacabku ka muujinayaan cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Ayaa haatan waxaa ka dhacday dhacdadan oo ah mid argagax leh. Sahre Cabdi Aadan waxay ka mid tahay ehelada marxuumadda ku dhimatay cisbitaalka guud ee Burco.
Anigoo aniga laftigaygu caafimaadka ka mid ah oo aan ceeb caafimaadka inuu yeesho ama aan fidiyo aanan diyaar u ahayn, wixii aan arkay ayaa waxay noqdeen wax caqligayga ka weyn ama wax la qaadan kari waayo ayaanu aragnay ilaa shalay ilaa habeen hore. Waxaanu aragnayna waxaa ku dhacday dad masaakiina oo maxaysata ah oo qaxoontiga degan la yidhaahdo Qandahaar. Ilmaha yare, inantaa yare ay ku dhacday dhibaatada faraha badan li, inan yaroo aan ayeeya u ahay bay ahayd. Inantaa yare aan ayeeyada u ahay way foolatay, normal delivery bay u foolatay. Waxa la geeyey xanaanada. Xanaanada markii hore ugu dhaguli weyday soo dedejiteen, waxa la keenay dhakhtarka weyn. Dhakhtarkii weynaa markii la keenay, inantii siday u foolanaysay waxay u dhashay normal delivery. Adigu waxay u dhashay dhalmo caadi ayay u dhashay, sida hooyadu u dhashay ee ugu wanaagsan, iyadoo u dhalayso ilmuhu ugu soo toosan yahay ayaa fundal lagu sameeyey. Fundal markii loo sameeyey gabadhaas, ilmihii waa lagu soo dhuftay, makaankaa ku dilaacay inantii, laba meelood buu ka dilaacaa la yidhi. Dhiigbax bay samaysay, ilmihii dabaddaa laga soo dhigay, waa loo xudun jaray, ilmuhu waa meyd. Ilmaha yacniga waxa ka muuqday dhibaato fara badan oo ay u geysteen farayn iyo fundalka ay u geysteen baa ka muuqday. Isbitaalka weyn ee Burco generalka weeye. Gabadhan loo qoray, loo abargareeyey waa qalliin CS baanu u samaynaynaa, makaankaanu dabadda ka soo dhigaynaa. Gabadhaa markii makaanku dilaacay ee dhiigbixii bilowday ayaa la yidhi waxaan u samaynaynaa CS. OT-gaa lala galay. Wax looga jeedo Ilaahay baa garan, yagaana garan, Ilaahay baana kala xisaabtamaya. Dabadeed gabadhaas wax qalliina looma samayn, waxa lagu gufeeyey goosas aad u fara badan oo waaweyn. Gabadhaa markii goofasakaa lagu guray ayay 2 saacadood halkii lagu haystay. Waxay nagu yidhaahdeen dadkii masaakiinta ee haystay, waxay ku yidhaahdeen gabadhaa CS baanu samaynay, waanu joojinay dhiiggii, waa idinkaa kaxaysta. Gabadhii saasaa lagu soo kaxeeyey, waxa lagu soo geliyey waarkii weynaa. Aniga oo socda ayaa tegey. Dabadeedna anigu waxaanay gabadh midwifery ah oo neersan. Dabadeedna gabadhii baan eegay, waxaan arkay gabadhii waana meyd. Waxaan arkay gabadhii goosas madaxaygaa laaleeg oo lagu gufeeyey oo ku jira, wax ee CS ah oo loo sameeyena aan jirin. Waxaan goosasku waa waxa lagu gufeeye dadka, marooyin weeye. Marka markii waxaa lagu gufeeyey, waxaan ku idhi keena faylkii gabadha aanu eegano, bal wixii loo qabtee CS ka sheegayseen aan ka eegano. Faylalkii waa nalaga qariyey. Faylalkii markii nalaga qariyey, waxaan dan noo noqotay un waxaan isni maxaa idiin dana alleela, waxaa idiin dana iminka haddee mar haddii qofkii nimaydba yahay inaa wixii aa ku aasan lahaydeene laydinkaga qaatay beenta aa ka baadi doon tagtaan. Dabadeedna maamulkii oo dhan baan raadiyey. Anigu waan waayay agaasimihii. Waxaan $120 baana laga qaaday oo CS ka laga qaado. Waxa ugu qoran maxay tooyeen bahalka tigidhka la siiyey, waxa ugu qoran CS. Dabadeedna CS kii markaan helay inuu qoraalkeedu CS yahay, waxaan ku idhi lacagtii baan doonayaa, inantan CS loo sameeyey ma jiro, maydkii waa kan, anaa idin tusaya, hadda lacagtii hala ii raadiyo. Kulli waa laysku wareegaalaystay, waana laga dhundhuuntay. Adigu aakhirkii finalkii qasab ayaanu lacagtayadii kaga qaadanay. Waa markay dhimatay, waxay dee dhiig la'aan bay u dhimatay. Allaheedaa dee dilay oo dhiig 12 nin baa dhiig laga shubay, 12 baag oo dhiiga baanu keennay oo raggii laga shubay, nin walba baag laga shubay oo barti ku dhacay, qaar lagu barti lagu waraabiyey oo maxay ta ku diideen. 12kii baagna laba baag baa lagaga xidhay gabadhaas. 10kii baagee kalena tallaagada cisbitaalka ayaa la gashaday oo waalaanka ku jira. Wax annaga wax noogu qabtay ma jirto, dhiig joojin lagu sameeyey ma jirto. Addoontaasi sidaysay ku dhimatay, aakhirana Ilaahay baa kala xisaabtamaya ku leh, adduunkana se Ilaahay baa kulool kala xisaabtamaya. Annagana dhibaatada weyn bay noo geysteen. Cisbitaalkaa weyne Burco waxaa ka taagan dhibaato.